Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Walaalahana daawanaya oo adduunka dacaladiisa jooga, awalan Ramadaan kariim, Allah naga aqbalo. 10kii dhexa ayaan ku jirnaa insha Allahu. Ilaahayna subxana wa tacala inta la xoreeyaha nagu daro. Sida idiin muuqata, waxaan dhex fadhinaa masaajidkii Daarul Iimaan. Masjidka Daarul Iimaan waa masjidkii uu gacanta ku hayay sheekheena weyn, Sheekh Abubakar Xasan Maalin, oo hadda garabkayga midig fadhiya. Masjidka waa la shubay oo waxaa hadda u dhammaaday shubkiisii, wuxuu galaa salaaxmadii iyo labarfiinihii. Baahiyo badan ayaa naloo soo gudbiyey oo maamulka masjidka iyo maaragtay injineerkuba ay soo gudbiyeen. Walaalaha muxsiniinta hadde waatii masjidkan intaan ayagaa soo gaarsiiyeen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Bil Ramadaana lagu jiraa, insha Allah ducadii hore laydin duceeya Allah idin aqbalo. Qof walba muraadkiisii iyo wixii uu ku taamayey sadaqadiisa Allaha u aqbalo. Waxaan rajaynaynaa inta daqiiqadaha yarka aan ku jirno qadka in walaalaha dal iyo dibadba ay gacan ka soo geystaan masjidka oo ay soo caawiyaan. Waa bishii Ramadaanka, waa bishii sadaqada. Ilaahay uu maaragtay dadka muslimiinta saa'imiinta uu ku tirtirsiiyey inay sadaqada la baxaan oo sadaqadu ay labalaab ahayd. Walaalayaal, masjidka waa meel fiican ayuu maraa, marxalad fiican. Muddo adiga 2 bilood gudahood ayuu intaan kusoo gaaray. Ilahayna waxaan rajaynayna inuu noo dhammaystiro. Taleefonka idiin muuqda ee shaashadda ku qoran, meel kastoo joogtid oo WhatsAppka ayaad naga soo wici kartaa, waana ag yaallaa taleefonka, waa kaaga jawaabaynaa, waana kaaga ducaynaynaa. Yar wax weyn iyo wax badan waxaad la baxdo oo sadaqaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Bal ugu horreyn, insha Allahu tacaala, kelimada tawciyada ama wacyigelinta iyo fadliga sadaqadu ay leedahay iyo qiimaha masaajidda la dhiso iyo ajirka laga helo, waxaan u dhiibaynaa sheekheenna, Sheekh Doctor Abubakar Xasan Maalin, kelimadiisa inuu noogu furfuro. Tafadal, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Aada u mahadsan yahay Sheekh Axmed Nuur, jazaahu Allahu khayran jaziilan. Walaalayaal, halkan aanu joogno waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada Daarusalaam, warshadda isbuunyada ee Shaakir dhinaceeda bari. Waxaanu idinkaga soo hadlaynaa waa gudaha masjidkii mar walbaba aanu idiin soo gudbin jirnay maraaxisha iyo mustawaha uu marayo si dadka muslimiintu ay uga faa'iidaystaan. Waa masjidkii Daarul Iimaan. Walaalayaal, alxamdulilah, maanta waa markii ugu horreysay oo masaajidka gudihiisa innagoo fadhina aan live maaragtaahay ka soo gelayno. Waxaadna arki jirteen innagoo xafiiska masaajidka iyo meesha laamyeeriga innagoo live-ka ka soo gelayna ayaadna arki jirteen. Alxamdulilah, walaalayaal, intiinnii hore ee masaajidka soo taakulaysay ee hantidoodii iyo deeqdoodiiba Ilaahay dartii masaajidkan u soo taakulayn jirtay, indhihiinnu wuxuu qabanayo waa waxaad indhaha ku qabowsataan oo aad ku faraxdaan. Waa masaajidkii Daarul Iimaan oo noo shubmay, saddexdiisii boosba ay noo shuban yihiin. Maasha Allah, maantay waxaannu harsanaynaa qabowgiisii, isagoo masaajid qabow badan oo aad u haybad badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo saaray. Waa meel dadkii muxsiniinta ahaa maalkii ay ku bixiyeen indhahoodu ay ku qabowsanayaan. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa dhammaan intii masaajidkan taakulaysay, cid walba oo wax ku bixisaba muraadkiisa Ilaahay ha u sahlo. Guri Jannatulfirdows dhammaantiin Allah idinkaga dhiso. Qof walba culayskii haystana Ilaahay ha uga qaado. Walaalayaal, waxaan u taagannahay weli oon doonaynaa inaan idiin soo gudbinno bal waxa ka dhiman masaajidka. Masaajidka sidaad arkaysaan, walaalayaal, daaqado ma lahan, albaabana ma lahan, mana salaaxna masaajidku. Sidaas awgeed masaajidku hadda baahida taagan oo uu u baahan yahay waa shamiitada, iyo wuxuu u baahan yahay sidaasoo kale carrada ayuu u baahan yahay, albaabada iyo daaqadaha. Waxaa kaloo sidaasoo kale masaajidku leeyahay madrasa masaajidka la xidhiirta. Madrasadaasi marka, walaalayaal, waa madrase loogu talagalay in Qur-aanka Kariimka ah lagu xifdiyo, culumta sharcigaana lagu barto. Madrasadu iyadana dhismaheedii way noo socdaa. Waxay u baahan tahay madrasadu iyaduna dhagax iyo bulukeeti iyo caro ayay u baahan tahay. Qofba meesha uu ka geli karo. Marka intaasoo aannu sheegnay ayaa masaajidka iyo madrasadu ay u baahan yihiine, qofba meesha tabartiisu marka uu ka geli karo ha ka galo. Waa bil Ramadaan, waa xilliga ugu khayrka badan ee sadaqa lala baxo.
Walidaalika walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay Ilaahay inuu jecel yahay dadka sadaqada iyo goobaha khayrka wax ku bixiya oo masaajidda ugu horreeyaan. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Waxaa Ilaahay inoo sheegay walaalayaal, shilinka aad bixinayso inuusan kaa lumin, meel cidlaa inuusan kaaga bixin, jeebkaagu inuusan kaa khasaarin, bal shilinkaas kuwo ka badan, dhaqaale ka badan iyo khayr badan oo adduunya aakhiraba isugu jira in Ilaahay uu kuugu beddelayo, sida Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Waxaad bixisaan beddelkiisa Ilaahay ayaa idin siinaya. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kasiira. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa Ilaahay wax deyminaya, yaa Ilaahay wax amaahinaya? Sadaqadii yaa Ilaahay wuxuu ka dhigay wax dayn inaad Ilaahay ku leedahay oo kale. Ilaahayna waxba uma baahna dayn iyo caalamkan oo dhan adduun iyo aakhiraba isagaa iska leh, isagaanana abuuray. Waa Allaha loo baahan yahay, isaga waxba aan u baahnayn. Laakiin tusaale cajiiba weyo, Ilaahay wuxuu nagu tusaalaynayaa sadaqada aad bixiso inaysan kaa habaabin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu soo gudayo adduun iyo aakhiraba. Meelahan oo kale waa meelaha albaabada kaa xirxirmay Ilaahay uu kuugu furayo. Masaajidka iyo madrasada Daarul Iimaan aannu walaalayaal soo taakulayno. Qofkii dhahaya waxaan keeni shamiitadii, dhagixii, bulukeetigii, mutuleelkii, albaabada masaajidka iyo daaqaduhu way u furan yihiin. Qofkii lacag soo tuurayana sidaasoo kale, shaashadda lambarada ku qoran oo EVC guna uu ku qoran yahay, akoonkuna uu ku qoran yahay, ayaad lacagta ku soo shubi kartaan. EVC gu furuhu waa 4709090. Furuhu waa 4709090. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala walaalayaal, goor dhowba masaajidku inuu noo soo gebagaboobo oo aannu furi doonno isaga iyo madrasadaba. Sidaas awgeed walaalayaal, khayrka aannu ka qayb qaadanno. Maalka waannu ka dhimanaynaa, maalna waxaa ugu khayr badan kii Ilaahay dartii aad u bixiso. Nabigeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, xadiiska Nasaa'i uu warinayey: maaluka maa qaddamta. Maalkaagu waa midka aad hormarsatay, kaas ayaad dhihi kartaa dhaqaale ayaa meel ii yaalla. Kan kale waxa weeye iskuma hadlayn kartid, midka jeebka ku jira waad ka dhimanee, dadka ka dambeeyana waxay ku samayn doonaan garan maysid. Haadaa wabillaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekha Sheekh alcaalim adoctor Abubakar Xasan Maalin oo ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ku abaalmariya sheekha. Waad maqasheen koleyba walaalahana daawanayo oo qadka nagala xiriira. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa sheekha inaad baaqis ka soo jawaabtiin. Waxaan sugaynaa wicitaankiina, taleefonka waa diyaar, lambarkaas WhatsAppka nagala soo wici kartiin meel kastood adduunka ka joogtiin insha Allahu tacaala. Hadda waxaan kelimad siinaa macalin Cabdiraxmaan Maxamuud Garweyne oo deegaankana ah, masaajidana u dhuundaleela, masjidkana darisla ah. Kelimadiisa tafadal mucalin.
Bismi illah, alxamdulilah, wthanaa lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Waa mahadsan yahay sheikhu. Sidaad arkaysaan, masaajidkii haddii Ilaah ku ruraya qeybihiisii cuslaa ayaa la marahayaa. Sida sheikha iyo sheikha kaloo iga sii horreeyey ba ay u sheegeen, hadda inuu waad arkaysaan salaaxmadii iyo ama loorofinada loo yaqaano ayaa hadda la wadaa. Waa meesha uguna shaqada badan uguna adag, dadkuna ay u maleeyaan inuu masaajidkii taagan yahay oo uu dhammaaday. Mana ahna, masaajidka kow iyo laba ma joogo. Hadduu meesha ugu kharashka badan iyo meesha ugu haddii Ilaah ku run yahay nacfiga badan uu marhayaa. Marka muslimiinta meel kastoo ay joogaan ayaan waa salaamaya, 14-kii boqolkan ku salaamayaa, maadaama bil Ramadaan lagu jiro. Culammadii iiga horreysay ay ka hadasheen oo culimo meehiye. Maantoo kale wixii lala baxo, qofka $1 la baxa in loo labalaabahayo ayaa culummada noo sheegeen. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dadkiina daawanaya dalka iyo dibadda meel kastoo aad joogtaanba inaad masaajidkaas dhismihiisa nagala soo qayb qaadataan, sidaad horeyba nagala soo qayb qaadateen intaadba soo gaarsiiseen. Anigoo afka deegaanka ku hadlaaya, dadka xaafadda hadda masaajidka uu ku yaallo, waxaan ka mid noqon doonaa saan rajaynayo haddii Ilahay nolol nagu gaarsiiyo dadka ka faa'iidaysan doona. Waanan kaga ducaynaynaa wix hore aad soo bixiseen, waxa dambe aad bixinaysaanna waan kaga ducaynaynaa. Waan soomannahay, Ilahay dartiisaan kulligeen muslimiin oo dhan u sooman yihiin.
Maalintaas la soomaya soonka, ducada Ilaahay waa mustajaaba, waa aqbalayaa. Marka insha Allahu tacaala haddana waad ujeedaan masaajidka heerarka uu maraayo, kharashka u dhiman kharash fara badan ayaa lagu qiyaasay. Wax hadda bini aadanka annaga xaggeena ayuu ka culus yamaana, xagga Alla wax ku fudud waaye insha Allah. Marka Ilaahay in hanaga soo fududeeyo, idinkana insha Allah ciddii wax soo diratana insha Allah Allah ka amaal siiyo, ciddii kaleetona insha Allah aan waxaysan Allah soo geliyaan leenahay. Dhammaanteen aan u ducaynaynaa ducada culammada iyo iga lahayd iyo wacdiga waanada. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayran. Aad u mahadsan yahay Macalin Cabdiraxmaan Maxamuud ayuu ahaa, deegaankana degan, rajaynaya masjidka inuu ku tukado oo maadaama deegaanku masjid uusan lahayn. Marka walaalaha khayr Allah in siiyo. Ramadaan kariim mar kale insha Allahu tacaala. Waa maantay maalin Axada, inta badan waxaan soo geli jirnay Arbacada, laakiin waxaanu dan leenahaa rabnay insha Allahu tacaala inay nala wadaagaan oo ay qayb miska nagala qaataan dadka qurbaha u badan oo maantoo kalena siina ku jira. Inta badanna masaajidda soo taageeri jira runta, rag iyo dumarba wax badan ay maaragtay la bixin jireen. Marka soo dhowaada insha Allahu tacaala, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa beyd Ilaahay, nabigeena uu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Man bana lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii masjid dhisa, Ilaahay guri guryihiisa ka mid a, masaajiddiisa ka mid a, Ilaahay wuxuu u dhisaa maaragtay jannadu guri uga dhisaa. Waa arrin weyn. Sida kale marka walaalayaal, masjidkaasna deynaa jirta oo yacni qoran oo masjidka lagu leeyahay, ilaa 64,000 oo dayna ayaa masjidka lagu leeyahay. Marka masjidku hadda waa guriga Ilaahay, waxaa la rabaa inay qayb ka qaataan oo ay lacagtaas bixiyaan insha Allahu tacaala. Waa walaalaha muslimiinta ah oo muxsiniinta ah oo Ilaahay guryihiisa jecel inay dhisaan. Ciddii rabto nala soo xiriirtana insha Allahu bakhaarkiyaa lagu xiraa oo lacagta lahaa oo uu maaragtay halkaas ayaa maaragtay insha Allahu tacaala uu ka bixin doonaa. Marka soo dhowaada insha Allahu tacaala. Maaragtay masjidku waa wuxuu hadda maraa maaragtay dhammaystirkiisii. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa muddo dhow inuu masjidku dhammaado. Marka meel kastoo joogtiin walaalayaal iyo wax walboo la bixaysiin insha Allahu tacala waana kaga ducaynaynaa daqiiqadaha intaan ku jirna hawada. Bal insha Allah markaan Sheekh Cusmaan Xasan Maalin oo ah khaadimka iyo lafdhabarka masjidka u taagan min bilow ilaa dhammaad, masaajid horena soo dhisay oo aad wada garanaysiin, waa sheekha walaalkii ka weyn waaye, xogogaalna ah, Ilaahayna khayr ha siiya, runtii waqti badan geliya, ayaan kelimo siin doonaa insha Allahu tacaala. Bal asna si in la wadaago wixii markaa baahiyo ah. Fadal Sheekh Cusmaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaalayaal, meeshaan waa Masjid Daar Aliimaan oo ku yaala waddada Daarusalaam, warshadda Shaakir dhinaceeda bari ayuu ku yaalaa. Ninkan idinla hadlaya waa Cusmaan Xasan Maalin, khaadumkii masjidka waaye oo qabanayay waxyaabihii dadku keenaan, qoftii shamiido wadda, qoftii dhagax wadda, qoftii bulukeeti wadda, waa shaqsigii ka qabanaya waaye. Khaadumka masaajidka ayaa laygu magacaabaa. Waxaan u mahad celinayaa ustaas ila soo xiriiray, Maxamed Cabdi Kariim Maxamed, oo wax badan masaajidka soo taakuleeyey. Hadda wuxuu soo diray 160 uu soo diray, uu yidhi shamiiddo iigu gad. Marka ustaaskaasna u mahad celinayaa, baaraka allaahu fiikum. Taleefonka laygala soo xiriiri karo waa 6115345. Mar kale haddaan ku celiyo, taleefonku waa 6115345. Marka ustaaskaas wax badanoo masaajidka soo taakuleeyey, baaraka allahu fiikum, igula duceeya, Allaha khayr siiyo. Marka baaraka allahu fiikum, sidaasay arrintu ku soconaydaa. Masaajidkuna sida arkaydiin meel fiican ayuu noo maraa. Waxaan hadda u diyaar garoobaynaa biidni illaahi shamiitadii iyo carradii inaan qaabilno oo salaaxmadii loo gudbo ayaan u diyaar garoobaynaa insha Allahu tacaala. Marka ku soo dadaala, baaraka allaahu fiikum, sadaqadan Allah idinka aqbalo. Jazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
$8 iyo
Aada u mahadsan yahay Sheekh Cusmaan, Ilaahay khayr siiyo. Walaalaha insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo qof walba oo wax la baxaaya waa diyaar. Fastabiqu lkhayraat, khayraadka u tartamo Ilaahay leeyahay.
Walaalkan u jawaabno, waxaa uu yidhi meeshaan lama ogolo in wicitaan lagu soo waco, qoraal ama waxaa igula wareegi kartaan cod duubay, coduu soo duubay, marka codkuu soo duubay Shamiidaas ku sheegtay.
Dar. Ya.
Markiina u jawaabtaan.
170 waaye.
Dar.
Codkiisa iyo
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu. Walaal, waa mahadsan tahay. Khayr Allah ku siiyo, miisaankan Allah kuu saaro sadaqada la baxday. Kaliyo 20 kiish oo shamiita meeqay noqotay? $170 waa walaal, $170 waaye. Halkaanaa kusoo diri kartaa, lambarka masjidka waa kaasaa, 90 90 u dambeeda. Allah kuu aqbalo, baaraka Allahu fiik. Allah u aqbalo walaalkaas insha Allahu tacaala 20 kiish masaajid ku darsaday, miisaanka Allah u saaro, Ramadaankana Allah u barakeeyo insha Allah. Walaalaha kale aan sugayna ayagana inay soo taageeraan masjidka, qofkii na soo wacaya iyo qofkii qoraal soo qoraya, qofkii lacag soo diraaya, dhammaan insha Allahu tacaala soo dhowaada. Waa guri Ilaahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ashaydaanu yacidukum alfaqra wa yaamurukum bilfaxshaa. Shaydaanka wuxuu idin yaboohaa faqri, taasuu idin farayaa macnaha, faqrina waa idin yaboohi, xumaatadana waa idin fari. Wallahu yaciidukum makfira, Ilahina dembi dhaaf uu idinkugu yaboohi. Meeshan oo kale dembi dhaafaa laga helaa. Waa bishii ay malaa'igtu dhahayeen: yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii khayr rabuu soo qaabil, oo yaa baaqiya shari aqsir, qofkii shar rabowna ka gaabso. Marka walaalaha waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacala masjidka inay soo taageeraan oo jeebkooda ay u furaan oo qalbigooda u furaan. Ilaahina waa u labalaabi subxaanahu wa tacaala. Waa bil barakaysan oo Ilaahay sadaqada u aqbalayo. Marka soo dhowaada meel kastoo joogtiin, insha Allahu tacala Allah idinka aqbalo. Haa walaal, haa, waa masjidka Daaruliimaan walaal. Waayahay, insha Allah. Kiishka shamiita ayo waa $8 bar kiishka shamiitada insha Allah. Allah masjidka lambarkiisa waa haysataa, lambarka ama macalin kusoo qor, kusoo dir, midii ku fududaato. Waaya, Allah ku
Masaajidka lambarkii hadda maaragtaa lacagta lagu aruurinayo waa walaal Masjid Daarul Iimaan, Masjid Daarul Iimaan waaye. Haa, magacaaga? Waa Zaynab Daahir Abubakar, iyadana maaragta masaajidka lacag kusoo darsane.
Waayahay.
Zaynab aan u duceyno. Zaynab, Allah ku barakeeyo. Ilaahay sadaqadan sadaqadii Ilaahay ridihiisa aad ku hesho iyo risqi waasica iyo awlaad saalixiinaba Allah kugu siiyo. Culays ku haystana sadaqada Allah kaaga qaado. Aadaa u mahadsanta.
Maasha Allah, macalinka nala jooga, magacaaga? Macalin Axmed, Macalin Axmed, insha Allah asna masaajidka faatixa, asagana $50 masaajidka u tuuray. Ilaahay barakay. Faatixa. Acuudu billahi min Macalin Axmed, Allah aqbalo muraadkiisa insha Allahu, wixii Allah barakeeya insha Allah.
Haa. Maqle waadkana soo xiriiriyey 120.
Magaceedu haa?
Waa Xaliima.
Maasha Allah, gabar Xaliimo la yidhaaho, walaale muslimiinta ina dhegeysanaya, kuwa ina daawanayaba, waa 120 kiish ugu deeqday masaajidka ayaa waxay tiri faatixada maaragtaa hala ii maro, culaysaa jira. Marka noola duceeye walaalayaal. 120 kiish oo shamiito ah ma sahlana, oo meel weyn uga soo baxday beytka Ilaahay. Halkaas gabar ayaa bixisay. Marka noola duceeya, Allah idin barakeeyo. Faatixa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Xaliima caafimaad taam Allah siiyo, risqi waasica Allah siiyo, owlaad saalixiin Allah siiyo, aakhirana jannat firdows Allah ku marti qaado. Culayskana Ilaaha qaadi kara, Ilaahay ha ka qaado subxaanahu wa tacaala. Culayska farxad iyo nicmo Allah ugu bedelo. Ay maasha Allah, walaalayaal, waad maqlaysaan, hal gabaraa 120 kiish keligeed gurigan Ilaahay ugu deeqday. Haddana maaragtaa lacagtu way socotaa, lacaga kusoo dhacdhacaysa lambarka masaajidka. Maasha Allahu, ha u malaynina dee qofkan $1000 soo dirin ama aan $100 soo dirin inuusan sadaqa la bixin, ha u malaynina. $1 xataa beytka Ilaahay waxbay u gashaa, waa wax weyn gurigan Ilaahay. $1 haddaad maaragtaa ku darsato, Ilaahay agtiisana way ka weyn tahay, beytkan Ilaahayna way ku weyn tahay halka doolar. Marka waxba hala xishoonina dadka maaragtaa halka doolar maaragtaa soo dirsana, xataa nus doolar waad soo dirsan kartaan. Waan idinkaga ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqi waasica Allah idinkugu furo, cilmi naaficana Allah idinku siiyo, addoon walba culayska haystana Ilaahay ha ka qaado. Ahaa walaal, waa soo dirtay, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo, sadaqadana Allah kaa aqbalo, culayskana Allah kaa qaado. Gabar kale lacag kale ayay iyaduna maaragtaa masaajidka ee hadda iyaduna ay u soo dirtay. Waxay codsanaya in loo duceeyo oo muslimiinta ina daawanaya, kuwayna dhegeysanayaba ay u duceeyaan. Ya maasha Allah, magaceeda gabar kale iyaduna sidaasoo kale Zahra Macalin la yidhaaho, lacagay iyaduna ku soo dirsatay oo deriska masaajidka ah. Maasha Allah, maasha Allah. Gabadhaa Zahrana maaragtaay aan u duceyno, Ilaahay deeq badan Allah soo geliyo, culayska haystana Allah ka qaado, awlaaddeedana awlaad ahludiina Ilaahay ha uga dhigo, Ilaahayna jannat firdows aakhirana ha ku marti qaado. Sadaqadii ay khayr adduunya khayr aakhiraba ay ku hesho Ilaahay ha ka dhigo. Maasha Allah, dhammaantiin Allah idin barakeeyo walaal, aada u mahadsantihiin. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waayahay, gabdhahaas ma waxaa moodaa inay raggu maanta gabdhuhu ka badan yihiin. Khayr Allaha siiyo, waa dumarku waa sadaqa jecel yihiin, waana qalbi jilcan yihiin. Insha Allahu soo dhowaada walaalayaal. Masjidka qofka waxa ku soo diraya insha Allahu meel kasoo jooga xawaalad iyo akoon
Walaal, waa masaajidkii Daarul Iimaan oo hadda Maxaad ku darsanay?
ku soo diro.
Maasha Allah, magacaaga? Maasha Allah. Walaalayaal, walaal Muxsin oo haddana soo wacay, Cali Goore la yidhaah, lacagu isaguna maaragtaa masaajidka hadda ugu deeqay, wuu soo diray Cali Goore. Marka faatixada aanu ku kaalmayno, culaysyada haysta Ilaahay maaragtaa uu ka qaado, dad iyo diin iyo deeq fara badanna Ilaahay uu ugu deeqo, sadaqadana sadaqadii uu mahadiyo oo khayrkeeda iyo ziyaadadeedaba uu arko Ilaahay uga dhigo. Faatixa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, arraxmaan araxiim. Aadaa umahadsanta, baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Ya ya.
Ha, khayr Allah siiyo walaal. Walaalaha kamida Sacuudiga naga soo waca, 20kii shakiis waa soo diraya, Allah u aqbalo insha Allahu. Soo dhawaada walaalayaal. Masjidka Daarul Iimaan waa wadada Daarusalaam, maaragtay dhinaca qorax ka soo baxa. Waa masjidkan ku dhex jirnaa sidaa ujeediin. Maanta insha Allahu tacaala waxaa soo dhammaaday shubkii kore iyo madrasadaba. Madrasadana ayadana waa aasaaskay maraysaa. Marka bisha Ramadaan aan ka faa'iidaysano, waa bisha Ilaahay subxaanahu watacaala uu sadaqada labalaabo. Qof walba oo walaalo wax baxsanaya, lambarka masaajidka meel kasoo jooga, xawaalad, akoon, inta wax lagu diro dhan waa u furan yihiin. Weliba lacagta iyo akoonka iyo nambarka iyo waxa dhan sheekha gacanta ku haya, Sheekh Abubakar, khayr Allah siiyo. Qof alla qofka maaragtay ha yaraato ha badnaato, Ilaaha bulaalinaya sadaqada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa barbaariya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yamxaqu allahu riba wa yurbi sadaqaat. Waxa ribada Ilaahay waa tirtiraa, laakiin sadaqada Ilaahay waa barbaariya, Ilaahay waa kubciyaa subxaanahu wa tacaala. Waa guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala intii hore ka qayb qaadatay muraadkooda ha sahlo, intii jiran Allah caafiyo, inta shaqa la'aantu hayda shaqa Allah siiyo, awlaad la'aanta inta hayda awlaad Allah siiyo. Qof walba muraadkiisa Ilaaha garanaya insha Allahu tacaala oo masjidkan ka qayb qaatay, intii muujisay, intii qarsataba, Ilaahay ha u aqbalo, rag iyo dumarba. Walaalaha si gaarka faatixada nooga soo codsaday ama muraadada sheegtana, Ilaahay ducada sheekha ha u aqbalo iyo ducada guddiga insha Allahu tacaala. Soo dhowaada meel kastoo joogtiin. Masjidka Daarul Iimaan, magaalada Muqdisho, xaafadda Daarusalaam, dhinaca qorax ka soo baxa. Waa meel jamaacada hadda nala joogtaba ay masjid la'aan yihiin oo masjid aan ka dhoweyn. Marka usoo tartama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Markii masjidku dhammaado, dee wax kadib baahi dambe uma jiri doonto. Baahidiisa waxaa la wareegaya dadka jamaacada degan ayaa la wareegeysa, laakiin hadda baahida jirtahay waa baahida dhismaha. Insha Allahu tacaala, ha yaraato ha badnaato, sadaqadaada Ilaahay ayaa ku aqbalaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa intii hadda wax la baxdana Ilaahay sadaqadooda inuu u barakeeyo oo u bulaaliyo oo masjidka ku darsatay, intii waalidiintooda u niyeysatay oo waalidiintooda janno Allah ku geeyo, inka qof walba wuxuu u niyeysto oo khayra Allah ku siiyo. Deyntaana waa jirtaa walaalayaal, masaajidda masjidka lagu leeyahay deyntaas faraha badan ayaa jirta oo masjidka lagu leeyahay. Marka in laga soo jawaabo oo deyntaas masjidka laga gudana waa soo jeedinaynaa. Marka baaraka Allahu fiikum. Gabangabadii aan maraynaa insha Allahu tacala, bal sheekhaan ku celinaa kelimad khitaama inuu sheekha noo soo jeediyo.
Maasha Allah, aada mahadsantihiin walaalayaal. Muddadii hadda aanu ku jirnay khadka, runtii walaalo badan ayaa soo taageeray beytka Ilaahay. Dhammaanteen aan u wada ducayno walaalaha soo taageeray, qaar maaragtaahay shamito toos u ballan qaaday, qaar lacaga maaragtaahay caddiina soo diray, intaba walaaluhu ay isugu jireen. Masaajidkuna waxa quruxdan iyo heybaddan uu ku soo gaaray waa $1, nus dollar iyo ka badanba, qofba tabartiisa intuu la egyahay ayaa masaajidka walaalayaal bifadli illaahi waraxmatihi wa ixsaanihi wajuudih heerkan Ilaahay uu ku soo gaarsiiyey. Masaajid qabow badan, ballaaran, waasica ayaa Ilaahay nooga dhigay. Waa hadda uun waxaan maraynaa uun khayru lumuuri khitaamuha ayaan hadda maraynaa, arrimihii uun khatinkii iyo gebagabadii masaajidka ayaanu maraynaa. Shamiitadaas ayaa hadda ugu daran baahida masaajidka iyo madrasada oo dhagax iyo iyaduna maaragtaahay u baahan. Qof walba marka inta tabartiisa ah uu ha ka qayb qaato, walaalaha ka qayb qaatana waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdows Ilaahay ha ku marti qaado, culayska heystana Ilaahay ha ka qaado. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan halkaas aanu ku soo khatinno oonu ku soo gebagabayno layfka hadda aanu ku jirnay. Laakiin ciddii dib u daawata waxaan rajaynaynaa iyaduna inay maaragtaa shaashadda lambarada ka muuqanaya dhammaan way shaqaynayaan, in lambarada ay maaragtaa lacagta ay ku soo dirto. Waxaan kaloon rajaynaynaa walaalaha hadda uu soo gaaray maaragtaa layfkan inay kilibkan ay sheergareeyaan, iyagana ayaan rajaynaynaa. Sheergaraynta aad sheergaraynayso, qof walba oo markaa yani wax ku soo dirsaday ajirkeeda ayaad adiguna heli. Marka haddii aadan maaragtaa lacag kula baxaynin, sheergaree. Lacag haddaadan kula baxaynin, sadaqadaada ka dhigo inaad faafiso ood sheergarayso. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.